Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Garowe ayaa duqa degmada Garowe Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Geedi wuxuu la qaatay xulka ciyaaraha degmada Garowe, kuwaasoo ka qaybgalayay ciyaaraha koobka degmooyinka gobolka Nugaal oo ka socda magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Kulanka xalay duqa degmadu la qaatay kooxaha ayaa ahaa mid dhiirigelin iyo dardaaran lagu siinayay ciyaartooyga degmada Garowe. Kulanka markii uu soo dhammaaday waxaa Saab TV la hadlay agaasimaha arrimaha bulshada degmada Garowe Axmed Sheekh Xasan Aw Muuse Mici oo faahfaahin ka bixiyey kulanka.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin Saab TV. Kulankan caawa waxaa noo sameeyey casho sharaf, waxay ahayd maayarka caasimaddu u sameeyey kooxda degmada Garowe ee ka qayb gashay ciyaarahan koobka gobolka Nugaale shanta degmo. Waxay ahaa kilin, wuxuu ahaa kulan dhiirigelin ah oo maayarku isugu yeeray maaragtay guddigii degmada iyo kooxdii degmada. Dhiirigelin iyo dardaaran ayay ahayd iyo maaragtay in looga mahadceliyo shanta degmaba ciyaar wanaagga ay soo bandhigeen iyo dhaqan wanaagga, iyadana waa sii dhiirigelinaynaa. Dabcan waa koob Nugaaleed, degmadii qaadaba waa tii kale, laakiin degmo ahaan dee tiimkan aanu caawa meesha maayarku cashada ugu sameeyey ayaan jecelnahay inuu koobka qaado. Alreadyna waaba sii diyaarinay maaragtay dabaaldegii. Waa u mahad celinaynaa duqa caasimadda iyo tiimka iyo maxaan idhahdaa dhammaan kooxaha kaleba. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa uguna mahad celinaynaa. Runtii habdhaqan wanaagsan iyo ciyaar qurux badan bay soo wada bandhigeen. Soo dhawaada ayaan leenahay. Kulan kale oo kan oo kale ah ayaa maaragtay shanta kooxood oo kale, shanta kooxood oo isku dhanna aan la yeelan doonaa haddii alla qadaro, maadaama magaaladan lagu qabanayo ciyaarihii. Aad iyo aad baa idinkana Saab TV ugu mahadsantihiin sidaa dhalinyarada u barbar joogsanaysaan. Marka guul baan u rajaynaynaa kooxda degmada Garowe.
Cabdixamiid Salaad, Saab TV, Garowe.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.